Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, kormeerkan oo qayb ka ah kormeerka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-isul wasaare ku-xigeenku mas-uulka ka yahay howlahan kormeerka uu ku marayo hay-adaha dawliga ee dalka ka jira amaba hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ra-iisul wasaaraha soo marsiinay qeybaha kala duwan ee wasaaradda ka kooban tahay, ha noqoto dhinaca warbaahinta oo howlo muhiima runtii ay ka socdaan, warbaahintuna ay maanta runtii tahay meesha keliya amaba isha ugu wanaagsan ee dadka Soomaalida ay ka helaan wararka ama xogta kala duwan. Waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha soo marsiinay oo uu soo booqday xarunta kaydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho oo 1951-kii la aasaasay, haatan ay ku socoto mashruuc digitalization ah oo aan ugu talagalnay in kaydka halkaasi ku jira agab casri ah laga dhigo si looga hortago inaanu hallaabin uusan noqonin hanti ka luntay dadka Soomaaliyeed. Wasaaraha waxaan soo marsiinay oo kale xarunta wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo shalay u dabaaldegtay sanad guuradeedii 61aad. Runtii doorka warbaahinta dalku ka qaato waa mid aad u sarreeya, ha noqoto dhinaca dowlad dhiska, dhinaca dib u heshiisiinta. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay shaqooyinka ay qabato ka mid ah arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska. Iyo dhaqanka markaan ka hadlayno, waxaanu la jeednaa arrimaha dhinaca suugaanta iyo wacyigelinta dadka kala duwan ee Soomaaliyeed, weliba waqtigan xaadirka aynu ku jirno arrimaha dagaalka khawaarijta looga soo horjeedo iyo dalka oo loo diyaarinayo doorashooyin qof iyo cod ay ka dhacaan. Qayb weyn ayay suugaantu ka qaadataa iyagoo warbaahinta kaashanaya. Waxaa sidoo kale jira qaybta arrimaha dalxiiska oo runtii iyadana ay haantan doonayno in aan muhiimad gaara siino, waayo waxay qayb ka qaadan kartaa dhinaca horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo weliba in ay bilicda iyo sawirka Soomaaliya ay bixiso. Marka sanadkan waxyaabaha inoo qorshaysan, ra-iisul wasaare, waxaa ka mid ah inaan abuurno macadkii arrimaha dalxiiska. Khubarona way nagu soo biireen arrimaha dalxiiska aad ugu sarreeya oo aan filayno inay qayb weyn ka qaataan arrimahaasi. Marka ra-iisul wasaare, hadalka adaan kuu daynayaa, kusoo dhawow.